Waa maxay cryptocurrency? Lacagaha cryptocurrency-ga saddex qaybood ayaa lacag looga sameeyaa. Qaybta koowaad ayaa ah investment, qofki inuu sameeyo maalgashi. Tusaale, $10 ood maanta maalgashatid cryptocurrency-ga, maalmo yar kadib waxa ay kuu noqonaysaa lacag aad u fara badan. Halka taa beddelkeeda qofkii $10 dhigta bangi, 10 sano kadib uu kusoo laabto, waxay ahaanaysaa isla $10kii oo wax lacag ah kuma biirayso, oo iyadu ma lahan investment. Waana sababta hadda cryptocurrency-ga bangiyadu ay uga baqsan yihiin, maadaama taakooyinkii ay bangiyadu dadka ku hayn jireen ay meesha ka baxayso. Wejiga labaad ee suuqan looga faa'iidaystona waa trade, qofku inuu trade gareeyo sida forex camal, suuqu marka uu kacana soo iibsada, marka uu damana uu iska iibiyo. Farqiga faa'iidaduna markaas waxa uu noqonayaa marka la kala jaro inta uu kacay suuqu iyo inta aad gelisay. Wejiga saddexaad ee suuqan looga faa'iidaystana waa sarrifaad, oo ah in aad lacagaha kala beddesho, exchange. Haddaba cryptocurrency waa lacag danabaysan oo digital ah, mana jirto cid maamusha. Lacagtani ayaa ah mid soo shaacbaxday sanadkii 2009-kii, waxaana xilligaas adduunka ka jiray dhaqaale burbur aad u baahsan. Hase ahaatee, lacagaha crypto-ga ayaa ku sameeyey saameyn isbeddel suuqyada maalgashiga. Lacagtan ayaa ah mid decentralized ah oo aan lahayn cid maamusha oo canshuur ka qaada cidda maalgashanaysa, waana nidaamka ay hadda cabsida weyn ka qabaan dowladaha horumaray. Waxay lacagtani kusoo bilaabatay qaab maalgashi ah, iyadoo coinkii ugu horreeyey ee la maalgashto uu ahaa Bitcoin oo aan la garanayn ilaa hadda qofka sameeyey. Yoolka ay markaa u sameeyeen ayay kusoo koobeen in ay tahay lacag dhexe oo qof walba uu xaq u leeyahay in uu kaydsado ama maalgashto inta uu doono, iyadoo aan laga qaadin wax canshuur ah, una baahnayn in uu isticmaalo bangi. Haddaba aan ogaano inta ay u kala baxaan lacagaha crypto-ga. Waxaa jira afar nooc oo ugu caansan lacagaha cryptocurrency-ga. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa coin, nooca labaad waxaa loo yaqaanaa stable coin oo ah lacag aan dhaqaaqin, iyo meme coin oo ah lacag si kaftan ah loo sameeyey oo aan suuqaba kusii jirin, muhiimadda lacagtaas loo sameeyeyna ay tahay in lagu trade gareeyo oo keliya. Halka nooca afaraad loo yaqaano token coin oo ah wixii Bitcoin ka soo hara oo dhan. Maadaama lacagaha ku jira suuqa cryptocurrency-ga ay gaarayaan ku dhowaad 30,000 oo lacagood, dhammaan lacagahaas aan soo sheegnay waxaa ugu caansan Bitcoin oo ah lacagtii ugu horreysay oo cryptocurrency lagu maalgashto. Waxaa la sameeyey sanadkii 2009-kii, iyadoo oo aan weli la ogaan cidda samaysay. Sanadkii 2010-kii halkii Bitcoin waxa uu gaarayay $1, balse maanta halkii Bitcoin waxa uu marayaa 97,000. Waxaana xilligan lacagta Bitcoin-ka loolan xooggan ugu kala jira wadamada Maraykanka iyo Shiinaha oo ah labada dal oo haysta Bitcoin-ka ugu badan.